Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa waxa uu saaka baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Beeye Macaan ee gobolka Saaxil, waxaana uu xildhibaanku fariin adag u diray beelaha halkaasi ku dagaalamaya, isagoona ku booriyey inay joojiyaan dagaalkaasi. Waxaana uu xukuumadda iyo cid kastaba oo ka tirsan deegaankaasi uu u soo jeediyey inay baaqaas ka ajiibaan, islamarkaana ay dhex galaan.
Waxaan jaaniskan ay siiyeen labada TV uga faa'iidaysanayaa, fursaddaas uga faa'iidaysanayaa maanta baaq nabadeed aan u jeedinayo beelaha walaala ah ee shaqaaqadu ku dhex martay Beeye Macaan. Waxaan leeyahay, war dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Ilma adeerayaal, waxaa isku haysaan dhul lama kala qaado, lama kala laha. Ilma adeerayaal, dagaalka halkaa intaa khasaaruhu dhacay oo ha ku joogsado. Waxaan si xishmad iyo qadarin laydinka codsanaynaa. Waa anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, jooga degmada Ceerigaabo, xildhibaan ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaan idinka codsanayaa oo si iyo miisaan laydinka codsanayaa inaydan dhibaatada halkaa dhaafin oo halkaa inugu joojisaan. Waxaan si xishmad laydinka codsanayaa inaa aydan maqlin dadka isku kiin qoryo qoryeynaya ee isku kiin soo diraya ee idinka faa'iidaysanaya inaad deegaankiina idinku madaxa isla gashaan. Waxaan idin leeyahay, dhulkaas way idinaga badan yahay. Ilmaadeerayaal, halkaa haynugu joogto. Waxaan baaq nabadeed kaasaanu idiin soo diraynaa, insha Allah. Ergooyinkaa idin yimi ee ilaa shalayta soconayana inaa maqashaan oo u dhega wadanaataan baan idinka codsanaynaa. Xog buuxda oo meeshu aanteen iyo waxaa ma laha, laakiin xogta waxaanu maqmaqlaynaa waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, degmada Berberay ka tirsan tahay. Beeye Macaan baa la yidhaahdaa, 120 kilomitir bay magaalada Berbera u jirtaa. Waxaan la isku haystaa waa deegaan, maaha wax kale, waa deegaanunbay ka dhalatay. Waxaan leeyahay arrintaas ninba waa ku ragba waa ku raggeedi. Ilmaadeerayaal, raggii hore waxaas oo kale may dhici jirin, dhaqan iyo caado toonomaynaan lahayn. Maanta waxaan idin leeyahay, ka faa'iidaysta oo taariikhdii hore iyo dhaqankii hore aynu lahayn ka faa'iidaysta, oo hawshaa soo afjara oo u kaca oo midna haysxijinina. Labada qoyse meesha isku haysta mid walba dheg iyo dhafoor ku dhufta, qabta, maxay ahayd toy, midna haysxijinina. Waxaas iyaana halkaa inugu dhaafin.